Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Februarina waa 27 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah abaabul xoogan oo maanta mar kale laga soo sheegayo deegaanadii shalay ay ka dhaceen dagaalada. Waxaan eegi doonaa ciidamo ka socda Puntland iyo kuwo Somaliland ka socda ayaa gaadhay deegaanadaasi, waxaana Puntland iyo Somaliland ay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba ay markaasi loo soo afjari lahaa dagaalka gobolka Sanaag iyo deegaanada Waqdariya iyo warkaasi Geelweynta oo maanta abaabul xoogan ay ka socdaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Deni oo tallaabo weyn qaaday oo la xidhiidha sidii dagaalkaasi loo soo afjari lahaa. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay inay ka socdaan dhanka markaasi magaalada Laasacaanood. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Turkiga ayaa markii ugu horreeyey cabsi muujiyey, waxaana uu sheegay inuusan gebi ahaanba xilligan uusan dagaal toosa kula jirin Somaliland, oo gebi ahaanba uu tilmaamay Turkigu in dadaalada uu ka wado iyo arrimaha uu ka wado Soomaaliya inay yihiin kuwo markaasi uu guud ahaanba dowladda Soomaaliya uun ku eg, balse ayna jirin markaasi khatar uu ku yahay Somaliland. Waxaan eegi doonaa Turkiga iyo waxa hadalkaasi ka keenay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland oo isbedel weyn lagu sameeyey kadib dhoolatuskii uu sameeyey markaasi xalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba bandhigii markaasi gebi ahaanba ay soo bandhigtay madaxtooyada Somaliland ee la xiriiray guud ahaan isbedelka lagu sameeyey madaxtooyada iyo gebi ahaanba markaasi qalabkii yaalay iyo weliba gudaha oo markaasi la tilmaamay in madaxtooyada xitaa isbedelo waaweyn ay ka dhaceen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka markaasi naga soo gaaraya dagaal aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey dhex maray labada wadan ee Bakistan iyo Afghanistan. Afghanistan waxay sheegeen Taalibaanku inay markaasi ka dileen wadanka Bakistan ku dhowaad 50 askari, halka gebi ahaanba ay dhinaca kale Bakistan tilmaameen in 27 saldhig ay burburiyeen. Labada wadan dagaal xoogan ayaa markaasi ka dhex qarxay saacadihii ugu dambeeyena dagaalku aad ayuu usii xoogeysanayay. Xitaa Qaramada Midoobey ayaa markaasi ka hadashay oo gebi ahaanba tilmaantay in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Bakistan ayaa kamid ah ama markaasi ahba wadanka keliya ee Muslim ah ee haysta hubka halista badan ee nuclearka, taasi oo laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay adeegsan karaysa haddii xaaladdu ay ku xumaato. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa Bakistan iyo Afghanistan ay dagaalkoodu uu kusoo beegmayaa xilli weli dagaalkii markaasi Iiraan uu qarka saaran yahay. Iyo dowladda Mareykanka oo shaqadii ka eriday 10 sarkaal oo tilmaamay inay yihiin FBI da Mareykanka, kuwaasi oo la sheegay in Donald Trump markaasi guud ahaanba xafiiskiisa ay kasoo baxday shaqa ka eriska ama gebi ahaanba in shaqada laga caydhiyo. Haddaba maxay sameeyeen ayaan eegi doonaa gebi ahaanba 10-kaasi sarkaal ee FBI da Mareykanka ah ee shaqada laga eriyay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in guud ahaanba labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ay qaadeen tallaabo weyn oo la doonayo in markaasi lagu joojiyo colaadii markaasi ka dhacday deegaanada Waqdariya iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyadoo maanta saakairnimadii hore ay bilaabeen maleeshiyaad hubeysan inay ka sameeyaan abaabul dhanka Geelweyta, taasi oo markaasi la tilmaamay in ay ku taalo agagaarkaasi. Waxaana maleeshiyaadkan la sheegay in ay ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo kuwa Puntland ay halkaasi ku baxeen, iyagoo iskaashanayana ay markaas ku deeyaan in dagaalka laga hortago oo la joojiyo colaadda halkaasi ka dhacaysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay deegaanadaasi Sanaag iyo Waqdariya, waxaana uu tilmaamay in dagaalka si degdega loo joojiyo. Weliba waxa uu ku baaqay in bisha barakeysan ee Ramadaan la ixtiraamo, balse maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay keliya inaysan ahayn maleeshiyaad u socda dagaal beeleed, balse laga yaabo in ujeedooyin kale markaasi ay ku hoos qarsan yihiin, xilli abaara xooganna ay jiraan, sidoo kalena markaasi ay bishii barakeysan ee Ramadaanna lagu jiro ayaa dagaaladaasi ay dhacayaan. Walow lagu yaqaanay markaasi deegaanadaasi ama deegaanada Soomaalidaba in bilaha Ramadaanka markaasi haddii waqti barwaaqo ay kusoo beeganto inta badan dagaaladu way dhici jireen oo lama ixtiraami jirin bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse guud ahaan abaaraha xoogan ee jira ayaa deegaanadaasi beryahan waxay keeneen in gebi ahaanba aan la isku degdegin oo dagaalo aanay ka dhicin. Waana dhinaca kale oo markaa guud ahaanba la barwaaqoobo la doonayay in guud ahaanba xamdiga la badiyo ayaa markaasi dagaal lagu bedelayaa. Waqtiga abaaruhu ay jiraanna waxaa gebi ahaanba dadku mid walba ula baxsanayaa naftiisa. Xilli adag ayaa lagu jiraa, waxaana lagu baaqay gebi ahaanba in dagaalada halkaasi guud ahaanba ka socda la joojiyo. Balse Somaliland iyo Puntland ayaa doonaya markaa inay iska kaashadaan oo heshiisyadii amni ee hore ay u galeen ayaa ay hirgelinayaan oo ay doonayaan gebi ahaanba in markaasi ay ku wada dhaqaaqaan.
Somaliland iyo Puntland ayaa hore u galay heshiis amni, kaasi oo ay markaasi ku heshiiyeen magaalada Nairobina lagu saxeexay in labada dhinac wixii markaasi waxyeelaya ee dharaaqyo wada inay iska kaashadaan oo la joojiyo. Wax walba oo dharaaqa oo labada dhinac markaas saameyn ku yeelanayana inaanan markaasi la qaadan, haddii Puntland dhexdeeda uu ka dhacayo iyo haddii Somaliland dhexdeeda uu ka dhacayaba, in aanan dhinacba dhinaca kale uusan ku duulin oo gudihiisa loogu soo qorshaynin waxyaaba halis ah. Gebi ahaan iyagoo arrimahaasi fulinaya ayaa la tilmaamay labada dhinacba inay qaadeen tallaabooyin arrinkaasi gebi ahaanba markaa meesha looga saarayo. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa isbedelo waaweyn markaasi ku sameyneysa gudaha Somaliland. Isbedeladii waxay soo gaadheen madaxtooyada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay iyadoo la bedelay gebi ahaanba markaasi gaadiidkii uu isticmaalayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa isweydiinayay marka gaadiidkani xaggee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga imaaday ama guud ahaanba ay dowladan ka heshay ayaa la isweydiinaya. Waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan gebi ahaanba in xukuumadda Somaliland ay soo iibsatay, qaarna markaasi loogu deeqay oo gebi ahaanba ay dowlado siiyeen, halka weli aan markaasi xog rasmi ah laga haynin. Balse gaadiidkan ayaa la arkay iyagoo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isticmaalayo xilli uu ka qaybgalayay markaasi xaflado iyo sidoo kale bandhig caadi ah oo markaasi xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu xalay la kulmay culimada oo gebi ahaan markaasi uga xog waramay arrinka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ka heshay markaasi dhanka Somaliland ay heshay, oo gebi ahaanba siyaabo khaldan loo turjumay ama loo fasirtay, oo weliba diinta markaasi loogu soo dhuumanayay, sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hadalka u dhigay. Si kasta oo xaalku uu noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu culimada Somaliland uga mahadnaqay gebi ahaanba in ay door fiican ka qaateen in meesha laga saaro in loogu soo gabado markaasi diinta, oo gebi ahaanba sidaasi guud ahaan ay culimada Somaliland iyagu arrinkaasi kaga hortageen, iyadoo gebi ahaan markaas si khaldan loo fasirayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, islamarkaana inta badan ay ka hadlayeen culimada koonfurta Soomaaliya jooga. Inkasta oo ay jiraan culimo reer Somaliland oo iyaguna ka hadlay oo gebi ahaanba iyaguna markaasi ka hor imaaday aqoonsigaasi, balse haddana culimada intooda badan markaasi 80% oo ay ku taageereen xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, Turkiga ayaa u muuqda ugu dambeyn inuu muujiyey cabsi ah in gebi ahaanba xulafooyinka ka socda markaasi Geeska Afrika inay halis ku keeni karayaan danihiisa Soomaaliya. Waxaa la ogyahay markaa tallaabadii uu qaaday oo mid lamid a in la qaaday oo wadanka Etoobiya oo booqday Erdogan in laga daba tegay, oo madaxweynihii dalkaas Israel uu booqday. Dhaqaaqyada Israel iyo Maraykanku ay wadaan ay yihiin kuwo xoogan oo marka la barbardhigo markaasi Turkiga uusan u babacdhigi karayn. Taasaa keentay ee leeyahay in gebi ahaanba Turkiga uu gaabsado oo uu markaasi ka hadlo arrinka la xiriira dhaqaaqyada uu isagu wado inaysan ahayn kuwo khatar gelinaya Somaliland. Turkigu waxa uu ku calaacalay in guud ahaan wada shaqaynta iyo markaasi in ay istaageeraan Soomaaliya iyo Turkigu inuusan ahayn wax bilowday hadda markii markaas Somaliland ay heshay aqoonsiga, ee uu ahaa wax mar hore soo bilowday oo gebi ahaanba iskaashiga labada dhinac uu waqti dheer soo socday. Waxaana Turkiga la tilmaamay in xilligan dardargelinta iyo howlaha uu ka wado dhaqaaqyada xoogan iyo hubka faraha badan ee uu kusoo daabulayo gudaha Soomaaliyaba in warbaahintu ay aada u tabinayaan, taasoo keentay in Turkigu uu gebi ahaanba arrinkaasi ka hadlo. Halka wararka qaarna ay sheegayaan in Somaliland lafteeda ay dirtay waraaqo fara badan iyo weliba in Turkigu haddii uu joojin waayo gebi ahaanba arrimaha lidka ku ah Somaliland iyo hubka uu ku daabulayo Soomaaliya ee halista gelinaya markaas Somaliland, in gebi ahaanba ay xidhayaan xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa. Arrinkaas oo la tilmaamay Turkiga laftiisa inuusan dooneynin inuu dhumiyo markaasi, oo arrimo diblomaasiyadeed buu doonaya inuu wax ku dhaqmo oo uu ku dhaqo, dagaal toosa ma doonaya markaasi in uu galo. Haddaba safiirka iyo sidoo kale wakiilada u jooga magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Somaliland, inkastoo la arkayo in dhanka diblomaasiyadda marka laga istaago in gebi ahaanba Turkiga uu wado dagaal xoogan oo uu doonayo inuu aqoonsiga Somaliland gebi ahaan meesha kaga saaro. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dagaalka xoogan ee udhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa noqday markaasi mid dunida gelgelay saacadihii lasoo dhaafay. Labada dhinac waxay sheegeen in khasaare ballaadhan isgaadhsiiyeen, iyadoo ay guud ahaan labaduba guulo kala sheegteen. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaa markaasi dowladda Afghanistan ee Taalibaan ay sheegtay in ay dileen ku dhowaad 50 askari oo kamid a ciidamada dalka Bakistan, halka Bakistan ay sheegtay in 27 saldhig ay markaasi burburiyeen oo ay Taalibiyiintu Waxaana dagaalka labada dhinac uu ahaa mid aada u xoogan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la maqlayay in laisku adeegsanayay wax walba oo hub ah oo la haystay, marka laga reebo hubka halista badan ee nuclearka oo ay dalkaasi Bakistan ku hubaysan yihiin. Wax walba oo ay Bakistan haysatay waa ay isticmaashay, waxaana loo arkayaa dagaalka labada dhinac inuu noqon karayo mid sii xoogaysta. Bakistan waxay xidhiir la leedahay wadanka Maraykanka, iyadoo dad badan markaasi ama warbaahinta qaarkood ay qorayaan in Maraykanku uu doonayo in la wiiqo awoodda Taalibaan, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro, ugu dambeyna lagu kiciyo markaasi kooxo hor leh oo wadankaasi gebi ahaanba ka saara kooxdaasi Taalibaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, labada dhinac dagaalkooda xitaa wuxuu gaadhay Qaramada Midoobay oo ka hadashay. Antonio Guterres ayaa waxauu sheegay in gebi ahaanba dagaalka ay joojiyaan labada dhinacba oo ay markaasi isxakameeyaan, siduu markaasi sheegay Guterres. Waxaana uu tilmaamay inay tahay khatar cusub oo dunida kusoo korodhay dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo hore loo rajeynaya ama loo filayay inuu dhici karayo dagaal u dhexeeya wadamada Iiraan iyo wadanka Maraykanka, ayaa haddana waxaa dhinaca kale ka bilowday dagaalkan gebi ahaanba labada dhinac ka dhex qarxay saacadihii lasoo dhaafay. 10 askari oo kamid ah FBI da Mareykanka ayaa shaqada laga eriyey, kuwaasi oo la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen askartii baadhaysay markaasi Donald Trump markii uu xilka ka degay, ama guud ahaanba intuusan ku guuleysanin xilka labaad ee madaxweynenimada, askartii baadhaysay dukumentiyadii kala duwanaa ee uu isticmaalay. Askartaasi ay saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba shaqada laga eriyey, taasi oo muujinaysa la leeyahay halis markaasi gebi ahaanba xilligan la gelinayo howlihii shaqada iyo hufnaanta ee wadankaasi Maraykanka. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.